Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee qaranka, dadweynaha kale ee reer Somaliland ee soo sharifay xafladda tan caawa, marti sharafka dibadda inagaga yimi ee ina soo sharifay ee caawa inagala qayb gelaya dabaaldegga iyo rayraynta iyo farxadda 61 jirsatay ee sanad guuradeena, gidigiinba waa mahadsan, waa masalaamanti. Waxay la tahay kolley guddoomiyihii golaha wakiilada annaga waa noo yidhi, malaha wixii hadhay waxa weeye uun madaxweynaha oo ereygiisii qaranka yidhaahda. Aniguna hal eray uun baan ku darsanayaa. Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnay ee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waryaana dee maantaan ku adkay, aan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay, wixii dambana dee laba walaal dalaalo walaalo derisa aan ahaan. Nacayb idiinma hayno, cadaawad idiinma hayno. Idinkuna waxayla tii qaangaadha, dee waad joogtaan muddo aa ku qaangaadhaane. War qaangaadho oo waxaan soo noqonayn waa laga samraa. Dee samra, samraanu leenahay. Nacaybka iyo qalabkaa noo guranaysa war daadsha, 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 waayo dee waxaa ka qaban kartaan baaban jirin. Xallaale waxaa ka qaban kartaan ma jiro. Waa laga yaabaa inaad naga fara badan tihiin, laakiin walla waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa xorriyaddeeda, ha ku lumina. Dadweynaha reer Somaliland dee waa gaamureyla tahay, 21, 61 baynu jiraa hadda. Qaangaa waa qaangaadhnay, waa qaangaadhnay. Aan yeelano degenaanshaheedii iyo daljacaylkeedii iyo ilaaladiisaba aynu yeelano. Cid maanta inaga maroorin kartaa ma jirtee, laakiin aan tusno inaanay arrintaa hawaysan mar dambe, inaanay hawaysan. Iyagana waxaan leenahay, war colaadan dhexdiinnaaba idinku filan.
Isdhammayse, isma jecelidin, imana muuqato niman dib u midoobaya oo walaaloobaya. Dee waxay la tahay haddaa qarannimo diideen, dee qabiil qabiil isdhowroo wada degan noqda, ile qarannimo diideen. Marka mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taa waxaan ka leeyahay 21-ka, 61-ka sannadood Ilaahay tii soo noqnoqota ha noq ka dhigo. Ilaahay tii inagu soo noqnoqota ee jirta ee joogta ha ka dhigo, mar dambana aan liicliicin. Waxaan yar jeclahay intaa haddaan ka idhi inaan qaranka ku bogaadiyo oo ugu mahadnaqo doorashadii ay galeen, doorashadii 31-kii bishii hore ay galeen ee sida quruxda badan ee wanaagsan ee aan xagxagasho lahayn inoogu dhammaatay. Kuwii soo galayna dee guulaystay, kuwii laga badiyeyna marka dambeba way heli doonaan. Dadweynaha baase bogaadinta weyn nabadgelyo doorasho caynkaasa lagu galo, lagu helo, lagu dhammaysto, runtii waa tii ugu horreysay. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay, khusuusan qolooyinka yidhaaha dimuqraadiyad gaamurtay baanu leenahay, sida dimuqraadiga ah ee aynu doorashadaa u gallay ee aynaan isku xagxagan ee aynu markii dambena isku hambalyeynay. Ilaahay ha inoo waaro, Ilaahay ha inoo waaro. Intii soo gashayna dhallinyaraabay malaa u badan yihiine, da'dayda laga teg, dhallinyarada bay u badan yihiin raggan hadda soo galay. Kolley intiinaa ku weyntihiine, intiinaa ku weyntihiine qarannimada dee xilkeediiba idin fuulay maanta. Dowladda la gacmaha isqabsada, la ilaaliya, horaynu u soconno mooye dib u gurashaya iman, dib u gurashaya iman. Dee waa mahadsantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Gobonnimo waarta, gobonnimo waarta.